Ruuxa doonaya inuu miisaanka dhimaano midhuhu cunaya, ruuxa doonaya inuu miisaanka kor u qaadaana caleentu isticmaalaya. Waa geed caleentiisa iyo midhihiisu labadaa faa'iido kale yihiin. Ninkii inuu naaxo doonaya caleentu isticmaalaya, ruuxa inuu dhuubto doonayaana midhuhu isticmaalaya, maadaama markuu qofku cuno qadar yar uu cuno uu ku dhergayo intaas, markaa dabadeedna waxaa la isugu imanayaa baruurtii ku biirtay jidhka ayaa dib loo gubi doonaa. Haddii qofku hurdada uu marba ka tooso, hurdo macaan uu waayo, idiraaba nowm baa la yidhaa, aad buu uga anfacaa geedku. Geedkan waxyaalaha igfashanka had iyo jeer ay yidhaahdaan dhakhaatiirta iltihaab baa la yidhaha carabiga, isticmaalkeedu aad iyo aad buu u anfacaa. Geedka gobkaa isticmaalkiisu taqwiyat alcadalaat, murqaha jidhka aad buu u dhisaa. Waxaa kaloo geedkani faa'iido u leeyahay dadka xiiqda qaba, aad buu u anfacaa. Alxisba oo jadeecada af carabi alxisba ayaa alwasaad, xanuunka jadeecada laydhaana caleentiisu way anfacdaa. Wuxuu kaloo anfacaa caleentiisu aljuduri, xanuunka la yidhaahdo waa furuqa, hadda adduunka waaba dee laga soo dhammeeyayoo ma jiro. Wuxuu ku caawiyaa jidhka maadada xadiidka ah ee birta ah oo dhiigga haddii la yidhaahdo muhiimka u ah. Waxaa kaloo aad iyo aad u anfacaa dadka dhiigkarka qaba. Waxaa kaloo aynu soo warranno ka soo hadallay dadka sixirka iyo isha iyo caynta qaba iyana inay isticmaali karaan. Waxaa kaloo aad iyo aad u anfacaa caleentiisu siiba, sida loo isticmaalana waan kaaga warrami doonaaye, caloosha diidaanka ama maxaanku dhaha gooryaanka ku dhasha caloosha aad buu u dilaa.